Dhegeyso hadalka, waxaan rabnaa inaad si sax u sheegto. Qoomaluud dad
Sax u sheegaa, laakiin magac ma sheegaayo lana weli waa la isla joogaa.
Qoomaluudaa baratay, dad qoomaluudaas baratay.
Yes, yani taqriiban dad saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani hadda ma xaqiijin kari boqolkiiba, fiiri, ma xaqiijin kari 100% dadkaas inay yihiin saas, walaakin waxa kuu muuqdaa ka fahmi kartaa.
Arrimahan dhalinyarada Xamar oo lagu wada baabi'iyey, anaa akoonkayga ku maqan anigas mafahmusa. Tiimkan soo raac ama akoonkaaga hawada ka baxaayo. Akoon dhinac half million ii maraya hawada iga baxay, mafahmaysaa? Weligii social media ma soo galin. Marka dhina akoonka laga jabsaday. Olol aad u ii yaqaanaa si olol la soo saaraa jirkoolka.
In la sii qodqodo anigu ma rabo.
Ina adeer qoditaan ma sayga haddaa sheegtay, qof kaleetana waa inaad sheegto waay. Haddii kalena ni waa laisoo dhaweeyo magaalada waa way
Jakarta ma qof kalea jira adoo adigu og tahay?
Demee waa Jakaarta laftarkiisa waa ma garan.
Dee maya Dee mii Cabdi, waxaan ka hadlayaa anshax, waa ina adeerkaye sayga xaaji haddii uu soo qaado also dadku waa in la wada sheego, waa sida caadiga.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Cismaan ahaa ee dhallinyarada TikToka caanka ka ahaa ugu dambeyntii afka ayuu furtay. Waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay, weliba waxyaabo caqliga aanan qaadan karin ayuu sheegayaa. Dad fara badan oo caan ah oo hadda la aaminaynin ayuu wuxuu leeyahay waxay ka tirsan yihiin reer gacan bidix ama qoomuluudka sidaa u taqaanaan. Marka wuxuu taagan yahay dadkaas aniga intaan balwadi lahaa hawada iga bixi rabeen, Ilaaha iga soo gaara uu taagan yahay. Ninkii Daahir Calasow ayaa waraysanaya, waxyaabo fara badan ayaa laga waraystay Daahir Calasow. Asiga wixii dhex maray iyo muuqaaladooda waxyaabo fara badan ayuu sheegay, waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Anshax ahaa oo waayadan la waday social media, asigana Dayax Dalnuurshe isku dhaceen, waa la baloogay intay ka dhacday. Asigana ninkii Miya Cabdi ahaa ayaa waraystay, waxyaabo fara badan ayuu sheegay. Asiga iyo Jakaarta ayaa meesha isla saarnaayeen, waxyaabo fara badan ayay leeyihiin, muuqaaladooda ayagana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada, waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhaayey. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu noogu gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Horto mar kale cimaamadiina ma haysto, aad iyo aad ayaa idinkugu mahadnaqayaa maadaama 20,000 oo subscribe aadna gaarsiiseen. 100% qofkan bini aadanka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Marka saaxib yaal, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Weli meeshaas ayaan kasii wadi doonaa hawsheena, subscribe-ka ma istaagi doonto. Ninkaa Master Beast 410 milyan la haystaa, iyadoo sidaa taana waxaa la taagan yahay subscribe ii sii saar. Qaalidoo 20,000 jooga maxaa ka sugaysiin marka? Marka saaxib yaal, si aan meeshaan email ka saraysa aan u gaarno, subscribe-ta noo taabo, waa iska free, beesa maahan. Waayahay, horta ninkii Cismaan ahaa arrintiisa ayaan ku hormaraynaa. Cusmaan wuxuu taagan yahay arrimo fara badan oo la yaab leh. Waxba hadalka idinku badi maaye, horta wuxuu ka bilaabayaa balwadii iyo nidaamkii iyo qaabkii iyo siduu wax ku yeeshay. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawano.
Daahir abti, markay wixii bartay mara habeen oo birthday, yani dhalashadii ahayd. Marka kuwan oo asxaabtan yani Spanish iyo German iyo isku jirjireen aan jaamacada ila barnaayeen. Habeenkaasaa marka waxaa la keenay alcohol anoo weligay cabin, waa iska ilaalinayay. Marka waxay dhaheen yani mida wuxuu dhahooya waa kugu khasaarnay bro. Ani hadda qisada si fiican u dhegeysta ilaa dhammaadkeeda, insha Allah waa igu farxi doontaa biidni alwaaxid alaxad, yani waa igu farxaysin insha Allah.
Subscribe-ka ku xir, commentiga sii daa.
Nacam.
Haye, soco.
Dadkii marka waxay dhaheen kuwan asxaabtana waxay dhaheen marka badowbay waxaan yani fahmino yani waa badowey shaydaana iisii qurxiyey, waa kusii socda. Marka heer waxaa gaaray inaa maalin kasta caba, yani jaamacadii waa dayacay, midiyaha lacaga ka samaysanaya waqtigaas, walaakin lacagta meesha laga sameynayo oo laga rabay inaa macnaha keed geliyo, jaamacadii geliyo, maca alasaf meelo xunxunay ku bixiysa lacagtaas, waxyaaba aa isticmaalay saas oo kaleeto. 2023-dii bishii sagaalaad, anoo macnaha hal sana iyo bar camal miya oo wax isticmaalayo, go'aana ka gaaray inaan Soomaaliya imaado, because Soomaaliya insha Allah ma ka helaya dhahay. Fabitaali khalaas jaamacadii awalan odadii waa dayacay, wixii dhan waa dayacay, khalaas Soomaaliya iska aadaa is dhahay. Soomaaliya imaaday, wixii alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, waa waaye. Nolol nadiifa ii bilaabatay, shaqada wixii waa wata, allahuma laka alxamd. Haddana mar labaad meeyad aa saaxiibanaha Ilaahay soo hadeeya rab alcaalamiin, habeen wuxuu dhahay soo bax, liidaa aadaynaa camal. Marka meel oo galay wixii soo gatay niyo waxaan Soomaaliya maba yaalaa waayo. Su-aasha meeshaasay ka bilaabatay, waaba raqiis waayo, canshuur dhamaba saarnaba, xagga xataa qaali ahaa jira.
Haddana meeshiyaa ka bilaabay, maca alasaf, anoo hal bil Soomaaliya joogo isticmaalin, meeshiyaa ka bilaabay ilaa 2024-tii, 2020. Dabcan, by the way, ani xanuunaa qabaa, depression la dhaho, oo depression zaa'ida xataa qabaa. Yani hadduu igu kaco, ani dhan nolosha dhan waa naca. Yani famaa baalag qof oo haddana balwad isticmaalayo, alcohol isticmaalayo, already depression qabo, waa meesha ugu xunoo marooyaa. Alxaasil, waxaa la gaaray bishii shanaad 2024-tii, waa xanuunsaday. Bisha afraad, cafwan, waa xanuunsaday. Shil gaariya xataa mar galay, anoo habeen yani shil galay.
Adoo cabsan, adoo cabsan, adoo cabsan.
Madabi inaa dhaho, madabi inaa dhaho, khalaas.
Ma waa caadi, waa nolol soo mara waa.
Waxaasoo dhan waa ka toobad keenay, waxaasoo dhan waa ka toobad keenay. Meesha ugu dambeeya rabaa inay sheego. Yani shilaa galay, lugaa iga jabtay. Marka isbitaalaa galay muddo, haddana wixii muddo waa iska dhaafay, alxamdulilah. Lugta marka ii kabmatay, alxamdulilah, socodka bilaabay, waa ku laabtay. 2024 bishii 12aada la gaaray, aniga oo macnaha khalaas, yani si kasta a sameeye waa iska dhaafi waaye. Go'aan yani waxaa qaatay. Dabcan alcoholka laba xaalad oo kuu samayn karaa. Xaalad wuxuu ku dhulka kuu ridaa, xaaladna kor kuu qaadaa. Bilowga adi markaa waxaa baranaysid, waaw, jawi waaye, waa fiican yahay, maasha Allah waaye. Laakiin haddii aa addicted ku noqotid, hoosuu ku geynaa. Meesha oo dopaminkaasi ilahay dopaminka kaa yareynaa. Depressionkaa ugu kacsan, alcohol aa cabooyaa, waxyaabo kaleet waa isticmaalaa. See loo xali karaa waa su-aasha imaatay. Niyo waxaas dhahay habeen noloshaas dhaafay. Habeen Isniina ahayd, capsule wax la dhahaa soo qaatay oo macnaha yani overdose camal ah oo hamar ku bixaysid, yani lala xataa cabayo inta ii taale xarfiyan anoo TikTok, subxaan Allah.
Waayahay, sidaa maqlayseen, ninkii Cusmaan ahaa wuxuu ka sheekeeyey qaabkuu balwada ku yeeshay, in dhalinyaro ajaanibi ay soo bareen, Muqdisho u yimaaday. Marka ninkan meesha waa ku badbaaday oo isdhahayay ay bahasha ugu sii tarax tagday. Marka hadda waxaa laga sii wareysan doonaa nimanka dhalinyarada ee caankaa ee Muqdisho la jooga ee qoomuluudka, bal ayagana wuxuu ka leeyahay aan isla aragno.
Dhegeyso hadalka, waxaan rabnaa inaad si sax u sheegto qoomaluud.
Sax u sheegaa, laakiin magac ma sheegaayo lana weli waa la isla joogaa.
Qoomaluudaa baratay, dad qoomaluudaas baratay.
Yes, yani taqriiban dad saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani hadda ma xaqiijin kari boqolkiiba, fiiri, ma xaqiijin kari 100% dadkaas inay yihiin saas, walaakin waxa kuu muuqdaa ka fahmi kartaa.
Adi qoomaluudaas bartay, waa hayaan farmashigaaga soo haye.
Wadda adi ana macnaa 100% ma dhihi kari hebel saas waa
Soco. Ani habaqin, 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 jooji cabsida, soco.
طيب، الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الاخير dheeraa, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego, لأن beri Ilaahay wuu soo hadiyey karaa, فبالتالي أنا
Soco, tanayba hado ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay dawo.
طيب، dadkii yani dadkii haddana isbadanay ah waxaa waaye saas waaye, waxaaba le badan qaabka tinta loo jilicsado sigeer bla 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 bla. Okay, waa kasii dhacay, wixiina waa isticmaaloyaa, mana lagu yani mujtamacna waxaa jooga mana lagula talinayo, ma lagu dhahayo yani bro iska dhaaf, no, keep going aa lagu dhahaa, okay, ku soco. Anaaba leaderka ah waa dad isku keeni jiray oo madri bla bla bla, waxyaaba saas oo kaleeto. Ha, daqiiqa, one minute.
Ma wakaas hatee familigaa soo wacaya cunug, waxaa leeyahay guriga asaa telefonka qaban waaya moogta.
Sheekadaasaan hayaa ani mogta.
Maya, waa caadi uu u qirtay cunugka, ma fahmin oo inuu ka baqana ma ahan, hatuu rabo magac yuu sheegin, caadi maxaa qisada un ha ka sheekeeyo.
Furay leeyihiin.
Ha furin, howshaada wado dhameyso, just life ka baxaa la dhamiya muduu ku jiraa.
Ninkii Cusmaan ahaa cabsi ayaa ka muuqata hadalladiisa, waxyaabo fara badan inuu sheega ayuu rabay, laakiin sidaasay taa u suurtageli weysay oo muuqaalkii waa ka baxay. Balse sidaasay tahay, ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa nin dhalinyara asiga oo intuu qoonadii howshiisa dib raacay ayuu soo ogaaday. 2020-kii ayuu asigana ku jiri jiray maaragtay baraha bulshada. Ninkan asigana magaciisa waxaa la dhahaa Walaal Soola aa la dhahaa, Walaal Soola. Kolleyba TikTok caanuu ka ahaa. Marka wiilkan waxyaabo fara badan oo asigana cadday doonaa. Wuxuu leeyahay aniga barahayga bulshada TikTokgayga wuxuu ku maqan yahay akoonka hawada ugu baxa waxay tahay in laysoo weeraro lay dhaha niyo gruupkan kusoo bir, aan diiday, akoonkaygina saasaa hawada looga saaruu leeyahay. Bal asigana muuqaalkiisa ila daawada.
Inaan waddanka ka soo saarno markaan waddanka ka soo saarno kadib oo hadlaya.
Macnaa waddanka haddaad iga kaxaysid waa hadlayaa buu yidhi, ma garata? Marka waa arrin iska cad weeye.
Dad madaxa oo cunug aad uga baqay baa jira.
Ma maqlaysaa? Ikaadi Daala Cali soo may maqashaa?
Haa.
Halo.
Salaamu calaykum.
May maqashaa?
Waxaan arkay telefoonkaaga meel kasoo aan kasoo raacay, ma fahamti?
Sax.
Cismaan Sabri mustaqaanin?
Si fiican.
Bilaal Bulshaawi mustaqaanin?
Si fiican.
Maxaa xog haystaa?
Ah, xogta liga wareysaro maxaa waaye? If ani hata aqoon milada.
May, kuma aqaan.
Okay. Abta xogtaan ay weydiinaysa way soo horeysaa, ma fahamtay? Anaa soo kacay. Anigana waxaa ahaa ragga hore ee TikTok ku jiri jiray aagii Bilaal Bulshaawi iyo dadka TikTok aa ii yaqaan, ma fahamtay? Hadaad garan.
Maxaa magacaaga maxaa la dhahaa?
Walaal Zola.
Walaal Sola maa lu dhahaa?
Ah.
Okay.
Aad dhalinyarada aad ii garanaya. Markaan qiso dheer ay iga jirtaa sheekada, adiga sheeka yaraa ka rabtaa, anigana qiso dheer ay iga jirta meesha, ma fahamtay? Isa loogu tahay.
Haye, adi Bilaal Bulshaawi weligii ma kulanteen?
No, asxaab waaye, laakiin aniga arrimaha hadda meesha dhex socdo oo caawa la iiga sheekeeyey waa arrimo wada sax ee kulligood, you understand?
Marka wax magac wax
Arrimahan dhalinyarada Xamar oo lagu wada baabi'iyey, anaa akoonkayga ku maqan anigas, mafahmaysaa? Tiimkan soo raac ama akoonkaaga hawada ka baxayo. Akoon dhinac half million ii maraya hawada iiga baxay, mafahmaysaa? Weligii social media ma soo galin, makadhina akoonka laga jabsaday. Olol aad u ii yaqaanaa, si olol la soo saaraa jirkoolka.
Adi ma duubaataa? Adi ma duubaataa?
Yaa kuu sheegay?
Ah. Olol, haye.
Aad u yaqaano.
Daahir, waa ku salaamay walaal Soomaali, maxaa
Waa kaa qaaday.
Sheekadan hadda ogaanaya nolol dadkaan, ma fahante?
Niyow, sheeko hadda ka hor ka dhici jirtay adiga iyo waa ogaa maalin.
Saaxib, aniga meeshaan qalaa liiga gala TikTok dhexdiisa oo qofna iiga helin oo qofna iiga mataqaanaa iiga garab istaagin, ma fahmaysaa, saaxib?
Waxaa sheekada usoo laabana, sheekooyinkan oo hadda laga hadlaayo, wax ilmaheena iyo ubadkeena halis ku ah miya mise wax aan halis ku ahayn waa?
Haa, oo weli ilmahan soo socdo, hadda kuwan soo socdo kulli ku baabi'i doonaan, understand?
Ah, marka shabaakad weynaa dhisan.
Ilmaha oo dhan lacagaa lagu qaldaa, akoonkayga ku maqanaa ku dhahay. Olol wuu ogyahay qofka ani aa ahay, you understand what I mean? Everybody knows who am I.
Marka
Ugu horeyso oo meeshaan qaladka ka taagana waxay tahay, mataqaanaa, qof kastoo la arko social media markuu madaxa soo qaado ama eedo ka dhaco. Okay, koolka aa ku jirta after life ma sii saaran tahay? Su'aasha ku weydiinaa.
Ha, life saarna.
No, qalada iga samaysan, laakiin I'm sorry, ma ka sheekan karin.
Oo Daahir, life ku jirtaa miya?
I'm sorry, I'm sorry.
Ha.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, abti, qalada iga samaysan, laakiin yaa Daahir.
May, qalad ma dee, life aan kugu soo programa waday, life aan kugu soo haddaan raalli ka ahayn oo fasax.
Waa inay ii sheegtid eede giraari, my brother.
Okay, ciao.
Caadi waaye.
Ani gruubanka dhexeed telefonkiisu waana wacay.
Sax waa walaa, ninka Daahir Calasow ninka dhiiquu caadi u geliyey intuu leefka uu soo korin aa la rabay inuu yidhaahdo, maaragta niyahow, aniga hadda muuqaalka leefan kula saaranaha ogow. Wixii xog ah markuu ka aruuriyo kadib leeyahay leefaa ii saarneed miyaa saanaa i yeeshay, laakiin niyow xaqiiqa waa qofka hadda dhiiquu geliyey. Waayaha, marka arrintii aad soo aragteen meesha ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Anshax ahaa ayaa asigana hadlay oo arrintii Dayax Dalnuurshe iyo maaragtay iyo howlihii kale ka hadlay. Jakarta ayaa la saarnaa soo dhaweyntiisii. Anshax marka si wanaaga ayuu u hadla. Dayax wuxuu yidhi, wuu ii sheegay inuu safar ahaa, waa isoo dhaweeyey si walaalnima, laakiinse wuu iga danaystay. Hadda qofkana dantiisa ima baajinayo, danihiisuu qabsada, ana danahaygaan haystaa. Marka muuqaalkiisa horta aan isla daawanaya, waxba hadalka idinkugu badanin.
In la sii qodqodo anigu ma rabo.
In adeer qoditaan ma sayga haddaa sheegtay, qof kaleetana waa inaad sheegto waay. Haddii Haddii kalena ni waa laisoo dhaweeyo magaalada waa
Jakarta ma qof kalaa jira adoo adigu og tahay?
Deme waa Jakaarta laftarkiisa.
Dee maya, dee mi Cabdi, waxaan ka hadlayaa Anshax waa ina adeerkay sayga Xaaji haddii uu soo qaado also dadku waa in la wada sheego, waa sida caadiga. Ani wuxuu leeyahay shiiqaal waa shiiqaal waaye kan waa adi shiiqaal ma baahan ba, nin Soomaaliyeed baa tahay mugta.
Okay, adigu waxaad leedahay magaca anigu iga tegey sayga Xaashi keliya uu sheegay.
Dee maya Dee maya, fiiri Anshax.
Ma ismaqalla, ma ismaqalla.
Anshax moogtahay, Anshax eraboorka waa loogu tegey.
Ma ismaqalla.
Sayga wuu socday moogtahay.
War adiga soo dhaweyn iskuma lihid, waa waajib bay kugu tahay.
Dee waajib waaye. Waxaan ka wadaa markaa sayga dhahdo uu qof kale khadka ka baxo, ina adeer waxaa kaa maqan meeshan waa social media, qabiilba kasoo tag baan ku dhahay, Soomaalinimo. Ani nin walaalkay Jakaarta lahay ay soo dhaweeyey xitaa.
Fiiri, walaalkii baan ku
Maya, Anshaxo horta hadalkiisa ha dhamaystay, u kaadi bal hadalka ha dhamaystay kadib jawaab sax.
Maya, in adeer ani waan ka degi rabaa Anshaxow, meesha waan ka degi rabaa. Meesha shiiqaalnimo kasoo tag ba adiga sideedaba shiiqaalnimo maa, nin fanaan Soomaaliyeed baa taadi, soo ninaan taageere ma tid adi micnaha.
Warinkan Anshaxa dhiiqadu xoogaa yara diidaya maadaama uu nin fanaan Soomaaliyeed yahay.
Dee dhiiqa meesha maba taalo in adeer ana fiiri, waxaan dhiiqa maaha moogtahay, go'aanka fiiri wax dagaal dhiiqa ma jiro.
Ma dhamaysatay.
Waxaa waaye ninkan Anshaxa waa ina adeerkay soo maahan? Anigaa gaari bullet proof aan watay, wuu soo fuulay, waan soo kaxayn, waa ina adeerkay fanaannimo iyo anshaxnimo iyo taageere aan u ahay baan intaa ugu sameeyey. Shiiqaalnimo xaggaa naga baadi dhiiqadeedii waxeeda, right?
Sax.
Saaxiibtii waa laysoo wacay, gudoomiyaha dhalinyarada qaranka ay soo wacay Jakaarta, wuxuu dhahay Anshax baan u baahnay inaad xaggeen ka helnaa? Dee aniga Anshax intaan wacaa waxaan dhahay ma qaabilaysaa dadkaas? Yes, waan qaabilayaa. Waan u imaanay hotelkiisa dhalinyarada qaranka, yacni brograamyada mogtahay Jakaarta ahaan waan soo wacaa, waan la qabtaa, waxbaan kuu qabtaa ani kuma dhahayo Anshaxow, laakiin waxaan ka wadaa haddaa sayga dhahdo garoon buu igu yimid uu isoo dhoweeyey, annaga maxaan qabanaynaa dee? Marka noo sheeg.
Isaga ka jawaabaya su-aasha, kaga jawaabaya laba.
Ma maqlaysaa? Wuu degay.
Uu tegay ha.
Iyo jawaaba markaa.
Maya, yani isagoo hadalka su u dhigay aan u fahmay Jakarta wuxuu leeyahay libinteyda maxaad u sheegi
No, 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 dhegeyso. Fiiri, kan waa walaalkay. May maqlaysaa? Kan waa walaalkay, intaa iyan ka badan baan kulaya ku waajiba.
Haye.
Ma garat?
Jakarta soo noqo haddaad jawaabta raadinaysid, soo noqo.
Intaa iyan ka badan baan kulaya ku waajibee, laakiin libtiisa maan qarin, ma garatay?
Aniga ku dhahay Jakarta su'aal baan weydiin rabay. Wuxuu saarnaa qolka.
Kaas Isaga soo dhaweynteeda qaybta ugu weyn isagaa lahaa, ma garatay?
Soco.
Hadday gaadiid noqoto, ma garatay?
Haye.
Armi Cabdi waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday geedii.
Ma garatay?
Anshax waa ku salaamaya saaxib.
Laakiin mid baa jirta.
Haye.
Sababtan aan u horreysiinayay sayga Jikaarto uma arka anigu, dee waxa weeyaan iga soo sheegay weli inuu waajibaadkiisa ka soo baxay, ma garatay?
Haye.
Weli inuu waajibaadkiisa ka soo baxay walaaltinimo iyo soo dhaweyntaan lahaa weli uma arko, ma garatay?
Haye.
Tanna waxaa la rabaa inuu ku qasban yahay, waajib ku ahayd, ma garatay?
Okay, aan hadlo Anshax u dhamay.
Marka haddaad sayga kaa horreysiiye muhiimadeeda maaha adiga inaan ku ilaawo, walaal.
Maya. Okay, marka mi Cabdi, aniga budgetka aan soo fuulan kuu sheegaa marka sayga maahan, Sayga ani sayga saaxiibkii waaye ee Anshaxna waa saaxiibkii.
Haye, dhegeyso. Nimankan waxa ka ninka su'aal weydiiyey.
May aan hadla Anshaxa wax yaraan ka hadlo niyo waxaana daawanayo Waxaana daawanayo waa reer TikTok, ma fahamteen?
Dhegeyso, Aan dhamaysto.
Reer TikToka, reer TikToka aniga Anshax waxaan
Haye.
Adigu dhegeyso,
diidanaya mataqaanaa Dayax dagaal idinkama dhexeeyo.
Anshax u kaadi.
Waxa aan ka Meesha aan ka hadlayo Anshax asaga wuu fahmi karaa.
Anshax u kaadi fana.
Horta meesha soo dhaweynaya waxa meesha ma taalo. Ninka ragga inuu nin mataqaanaa walaalkiisa ama qof ama kuheyb ha noqdo ama kutol ha noqdo inuu soo dhaweeyo waxyaaba waajib baa jiro. Horta TikToka meeshan waa screen recorder waay, waa la duubanayaa. Waxaan diidanahay, anigana waan joogay, Dayaxna wuu joogay, markii la dhaho sayga, markii macnaha sida caadiga annaga aa dhahday nimankan reerkii waaye, waajib bay ku tahay madaasoo wixii ay dhuumasho ay noqoto oo la dhaho sayga wixii soo dhigay, markii la dhaho dee damageka oo nagu imaanaya team recorder waxaa waaye dee ninkan dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada xigay maysan soo dhaweynin oo macnaha ninkaasaa dusha saartay, hadhowna ninkaa reernimaa loo wataa.
Annagii marka waxaan ka cararayaa gunnimo iyo waxaan ka cararayaa waxaan jirin inay hadhow nagu matalo.
Waayahay, sidaa maqlayseen, Jakaartana nin xanaaqa ayuu noqday oo wuxuu taagan yahay niyo dadka magacyadooda wada sheeg amba wada aamus. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeen intaasay ku egeen. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nugul wadaaga saaxib yaal. 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.